Asxaabteeda, caawa kulanka ugu adag Champions League ayaa lugtiisa labaad la ciyaari doonaa. Naadiga Manchester City ayaa soo dhawey doonta naadiga ugu guulaha badan UEFA Champions League ee Real Madrid. Lugtii hore 1-1 ayaa lagu soo kala baxay oo guriga Real ayaa lagu ciyaarayay. Ciyaartaas labada naadi aad bay iskugu dheelitirnaayeen, labada naadina waa ay kala baqanayeen. Sidaa ognahay, Real Madrid labadii sano ee ugu dambeysay ee tiimamka Ingiriiska ee reebeysay waxaa lagu hormarayay lugta koowaad horyaalka Ingiriiska ayaa lagu hormarayay, naadiyaasha Ingiriiska ayaa lagu hormarayay. Last gamena Real Madrid waxa ay ku gooraceysay naadiyaasha Ingiriiska garoonkeeda Bernabeu Stadium, taageerayaashooda hortooda. Laakiin sanadkan midaas waa ay ka duwan tahay. Last game Ingiriiska ayaa lagu ciyaari doonaa. Manchester City, Citydii sanadka hore la ciyaareysay Real Madrid waa ay ka xoog badan tahay dhanka difaaca, dhanka dhexa, weerar la-aan oo sanadka hore ay ciyaareysay. Sanadkan weerarka ugu fiican ayay wadataa oo Haaland. Marka Real Madrid maxa ay ka keeni kartaa garoonka Al Itixaad ee sanadkan? Horta Real Madrid waa idinka raalgelinaya, laamiyaa deganahay. Real Madrid horta waa team mar kasta isbeddel samayn karta, guushana dhankeeda aadi karta. Xidigo waaweyn ayaa u ciyaara dhexdoo kale, Luka Modric, Toni Kroos, xidigo waaweynaa joogaan. Afka hore markaa fiirisid, Benzema oo chance haddoo helo aan baaldareyn karin, sidoo kale Vinicius oo nin aan la qaban karin ah. Marka Camavinga waa usoo noqday. Mar kasta saameyn ayay yeelan kartaa Real Madrid. Laakiin waxaa la leeyahay City haddii 30-ka daqiiqo ee ugu horeysa aysan Real Madrid goolal aysan ka dhalinin, waxay u badan tahay meesha Real in ay kusoo bixi karto. Maxaa yeelay Manchester City gurigeeda ayaa la joogaa, taageerayaasheeda ayay ku hor ciyaareysaa. Caawana waxaa la filayaa kubadda in 50% mise 60 ee Manchester City ay maamulan doonto. Maxaa yeelay City gurigeeda markay joogto kubadaha iidaa maamulata. Laakiin Ancelotti waa nin khibrad iyo waayo aragnimo iskugu darsaday. Meesha wuxuu u joogana waxay tahay in uu difaac ka xirta naadiga Manchester City, kubadaha counter attack-ga ee City kasoo fagtana in ay gooshooda ay ku weeraraan. Haddii ay gool ku helaan iyo haddii ay laba ku helaanna waa midda ay rabeen. Marka City mar kasta iyada ayaa duulaan ah, Realna waa mar kasta waa baag waxay ku jirtaa hadda chance ayay gaadaysaa. Marka caawa yaa badin karaa fikradiina?